Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha guud ee ciidamada booliska, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, saraakiisha ciidamada booliska, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda, siyaasiyiin iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Gaashaanle Sare Yuusuf Cabdi Oday oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada booliska Somaliland. Marxuum Gaashaanle Sare Yuusuf Cabdi Oday waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii kaalinta mugleh ku lahaa dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada booliska Somaliland oo uu xilal kala duwan kasoo qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ka hadlay taariikhda marxuumka iyo waayihii ay soo wada mareen, ayaa sida oo kale tacsi u diray ehelkii iyo qarankii uu ka baxay Gaashaanle Sare Yuusuf Cabdi Oday.
Waxaan odhan karaynaa aabbihii iyo hooyadii tababarka SNM buu ahaa. Intii dambena aasaaskii ciidamadeenna biliisku ahaa. Ninka isagoo daadaasa shaqaynayay buu ahaa. Taariikh halgameed buu dalkan iyo qarankan ku leeyahay. Maantana si qarannibaa baynu aasaynaa. Naftuun baynaan inaku xukumin oo Yuusuf ku celin karaynin. Waan tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka geeriyooday, si gaara baan u tacsiyadaynayaa.
Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa dhankiisa tacsi u diray ciidamada booliska Somaliland oo uu sheegay in marxuumku uu kaalin weyn ugu jiray, ahaana macalinka tababarada siin jiray.
Wuxuu odhan jiro oo halhaysu lahaa intii aan taliyaa noqday, intii taliyaashii horreeyeenba, waar waxa laygala hadho oo waxyaalaha lagu xasuustay ciidanka booliisku xusuusanayo. Waxa weeye wuxuu ku dadaali jiray inuu soo ururiyo had iyo jeer waxyaalaha tababarka ay ciidamada la siiyo buugaagtooda. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin karti badan.
Siyaasiyiinta iyo bulshada kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa dhammaantoodba ka warramay aqoonta ay u lahaayeen marxuumka oo ay ku tilmaameen inuu ahaa shaqsi karti badan oo taariikhdu xusi doonto, waxaanay tacsi u direen qoyskiiyo qaraabadii uu ka baxay. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.